Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxa weeyaan Maxamed Saahid Afkaab. Waxaan rabaa maanta inaan laba maanso oo aan soo diyaariyey inaan halkan kaga hadlo, maansooyinkan oo laba xaaladood ka hadlaya. Mana aha tii horreysay ee aan soo bandhigo, balse waxaa jiray qaar hore aan soo bandhigo. Kuwa hore waxa aan sheegay in aan si taxanaa ama joogto aan usoo bandhigi doono maansooyinkayga, laakiin duruufo jira awgood ayaanay taasi suuro gelin. Markaa daneeyayaasha iyo daawayaasha sugaanta waxaan ka raali gelinaya marka ugu horeysa dee duruufaha jira soo kordhay. Marba sida ay duruuftu tahay waxa sida loo jabo ayaa loo dhutiyaa. Maantana laba maanso ayaan rabaa inaan halkan aan ku soo bandhigo, aan dadweynaha ugu soo dhigo. Mid walbana waxaan rabaa bal hordhaceeda inaan wax yar taataabto ama aan wax ka idhaahdo. Mid waxay ka hadlaysaa siyaasadday ka hadlaysaa, midna waxay ka hadlaysaa waxa la yidhaahdo ibtila adduun ayaa la yidhahdaa. Maansadan siyaasaddu waxay ka hadlaysaa siyaasadda ayay ka hadlaysaa, oo qaab togan ayay uga hadlaysaa oo ay tusaalaynaysaa. Waxa ay ka hadlaysaa oo ay sheegaysaa inaanay siyaasaddu xaqiiq iyo macno sugan aanay lahayn, balse ay tahay hal abuur nimankii hal abuurtay ayagu ujeeddo ay ka lahaayeen, balse dadka sida loo geliyo iyo sida ay u haystaan ay macno gaara ay tahay. Wax maantana sidaynu ognahay dee waxabay noqotayba wax suuq loo shaqo tago kale ayay noqotay. Waa wax la rabaa in biniaadanka magnaha lagu adoonsado oo aragtida iyo xaqiiqda dhabtaa lagaga jeediyo ayaan odhan lahaa.
Bal maasadii noo mari.
Maansadu waxay odhanaysaa: sa'da gabay samaynteediiyo murtida waan ku socnaa, sanadkii la joogaba mid baan soo bandhigayaa. Maantana sidaydii sawir baan gudbinayaa, sife iyo tilmaan sida ay tahay. Su-aashuna waa maxay siyaasadii? Cilmi lagu sifeeyiyo xaqiiq lagu sargooyiyo nuxur sugan ma sidato, balse waa sarbeeb dadan iyo sidii loo adeegsado. Waa dabin la soohoo inta badan sir iyo xeel danta lagu saleeyoon saaxiibna loo dayin. Marbaa laysku seegaa, soorka laysku qaataa, sababta naf iyo maa. Sinaan iyo cadaaladi waxay suuro gelaysaa tala loo sinaadaa markuu damacu suuraa, sankuneefle aadmigu kulligii samaadaa, sidbusiga la daayaa. Taana lama sugayo, samayskiisa maba aha. Saadaal indheer garad suuqa way ka maqan tahay mar haddaan sallaankaba lagu korin sax iyo khalad, balse waaya saacida iyo saami qaybsiga. Wax kastoo la suubshiyo sababtii la sheegaba, sinjikara sarayn iyo surunkii gumaysiga weli way ku socotaa. Taasina su'aal ma leh oo sidaa ay ogsoontihiin sama iyo xumaantaba in yar baa samayso soo saarta aragtida, inta kale saxeex iyo sacab bay u joogaan. Sida aan ogsoonnahay, diimaha sanaawigu waxa ay ka siman yihiin nuxurkaystaan same iyo wanaag iyo samad bixinta aadmiga, seetiyo hoggaan xidha, balse way ka siibteen, si kale ay u leexdeen oo tooda saacida. Seeftiyo garaadkaba waddamada ku sara maray sumadoodu tahay kow, taladay sameeyeen sandullay ku tahay badi, sanku wuu tolan yahay. Saddexaad labaad iyo duulkaa ku saaqiday inay kula sinaan iyo salinimada noo diid. Soomaaliteeduna saylad bay u eeg tahay oo saddex baa ku loolama: suulaha dilaalka, sunnihii qabiilkoo suldaamadu hoggaashaan iyo seeflabood wadaad xumeen. Waxba yaan sabaynayna sadarrada warkaygii waxa aan ku soo xidhay sancadii Fircoon iyo silcin iyo saboolayn dulmi seeska loo dhigo. Waa sida la doortiyo suuqa lagu macaashaa, midna uu ku suuraa. Labaad ibtilaa adduun ayaa la yidhahdaa. Weegagii hore ayaan sameeyey, waxaanay ka hadlaysaa ibtilaa adduunka ka jirta. Ibtilaadaasoo laba loo kala qaadi karo, qaar dabiici ah iyo qaar dad sameeya. Kuwaas ayaanay si guud u tilmaamaysaa oo ay u tusaalaynaysaa.
Bal maansadii noo bilow.
Maansadu waxay odhanaysaa: a'da gabay aqoonteediiyo murtida waa igu ogeydeen, ifafaalo muuqdiya wakhtiga waan odariyaa. Hadba waxaan arkaa ayaan erey ka dhiibtaa. Maantana mid baan odhanayaa, aadan ila eeg. Atamkaa gumaadkiyo aaladaha qiiqa waa Einstein wuxuu iba furo afa loo rogay. Ujeedkiisu may ahayn aadni dabargo, ibtiladuuse waa kii adeegsaday. Indha yartii Jabaanba aayar lagu tuur. Ummadaha midoobay wixii loo igmaday way ag marayaan, eedduna waxay saaran tahay kii itaal daran. Afrikana abaaraa ka jira, aidis iyo gaajo, askari iyo waxaa la hadhay amar ku daaqnayn. Addoonsigaba waxaa ugu wacnaa waa ogaalyariye. Ilays waxay ka doondoonayaan iilka kii dhigay amaahiyo waxaa lagu hodaa oo la shaydaan. Arrinkeeda Soomaali iyana waabaad aragtaa, umul bay ka tahay ilowshaha aaya nololeed. 40 sano ayay lunsanayd sidii Israa'iil, abka lagu arooraa ka dhigay sida ugaadheed. Iska orod ma laha aaye lagu guuree, asraa halkuu nagu wadaa, iyaduna waa albaab xidhan. Isirkeeda carabtan iyana aad u badiya, afku xooglayaal boqorraa ku badan aan itaal badan. Aarnimana waxay ula eg tahay agabyo raaxeed. Afar jees ayaa laga dhigoon abid midoobayn, obig iyo saliiddaa u furan iibka xoolaha, ubucdana waxaa ugu jira adhaxjabkoodii. Marse haddii Isxaaq iyo Ismaaciil aabba wada keenay, bal maxay annaga noo waalayeen duul Ibraahimi? Isirada isliidyadayaa dhaliyo eedaadka, mid waliba astaanuu leeyuu iib ku godayaa. Hadba kii adkaadaa adduun weerar ku ekee, oduwaa kuwii wada ahaa miino lagu aas. Ismandhaaf dhuleed baa ka mid ah oogta dimi weyday. Aragtida gumaysiga caqliga wakhtigan waa dagaal adag, waa agab rasaas iyo dhimbiil aaye loo rido, waa been la iidaamayoo urura loo dhiibo, waa istiraaji dheeroo insaan lagu dulaynayo. Insigaba dhammaantii haddii dhoobo laga uumay.
Uu aabba wada galaan Aadan iyo Xaawa, amni wiise siiyo anfaca idilhaantii, abli lagu shaqeeyaa dhanbay eber ka siisaa, axdi lagu dhaqmaabaa ka roon kala adkaantii, runta inuu abbaaraa ka roon beenta inuu aado, imtixaan si adduunyadu inay tahay axya way jooga Eebbaa tilmaamo aayaduhu sheega. Annagu waxaan murtida aada iyo hadal ku soo oday halkay aado, bal waa eeganaa ugu dambayntii.
Labadaa maanso waxaa inoo tiriyey Abwaan Maxamed Saahid Afgaab oo degan dalka Norway, magaalada Oslo. Maxamed Jaamac Dhiif, Oslo, Norway.